Iyadoo ku dhowaad 2 asbuuc laba dhalinyar oo reer Somaliland oo lagu kala magacaabo Cabdiqaadir Axmed iyo Xamse Maxamed Axmed, iyagoo uu baasaboor qaadashadooda u yimi Garowe, dabley hubaysanay ay afduubteen, iyadoo dhacdadan lala xiriirinayo nin ku xiran magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay isku hayb yihiin dableyda afduubatay labadan dhalinyara, ayaa maanta xorriyadoodii dib u helay. Munaasabad loo qabtay sagootinta dhalinyarada reer Somaliland ayaa ka qabsoontay aqalka Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa isagu goobtaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dhalinyaradan xorriyaddooda ay taamtahay, islamarkaana aada uga xun yihiin muddadii ay xirnaayeen, dadkuna aanay ahayn dad kala qoqoban, balse duruufaha qaarkood ay sababaan in dhacdooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Saxaafadda la hadlay ayaa dhanka kale ugu baaqay in sidan oo kale looga fadhiyo Somaliland in ay iyaguna u maareeyaan dhacdada ka taagan ama ninka ku xiran magaalada Burco. Taliya-xigeenka ciidanka booliiska Puntland Cismaan Xasan Cawke ayaa ugu baaqay Somaliland in ninka ku xiran Burco lagu soo wareejiyo Puntland, maadaama kiisku markii horeba uu ka dhacay Puntland, islamarkaana isu gudbinta maxaabiista ay labada dhinaca ka wada dhexayso, horena uga wada shaqayn jireen.
Waxaan raalli gelinayaa nimanka dhallinyarada ah oo dhallinyarada ehelka ay yihiin ku khaltantay. Waa wax sabanku keenay, raallaad ka ahaanaysaan. Raggii gacantooda aad gasheen oo xorriyadda idinka qaaday, gacantooda waa ka baxdeen, gacan isin baad ku jirtaanin hadda. Sidaad og tihiin, ninka isinka ahi magacii doonaaba ha loo bixiyo, meeshuu doonaabana ha jooge. Sidii la arki jiray, ninka isinka ahi dadka waa u dhex. Magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Hadda laga bilaabo xor baad tihiin. Arrintan hadda aynu isugu nimi sababteeda in raggan la afduubo wixii qadaray waxay ahayd ninku xiran magaalada Burco. Ragga odayaasha ah oo halkaa jira oo aniga aynadkayga ah ayaan waxaanu iyadana ka sugayaa arrintaas hadda halkaa jirta dhammaystirkeeda.
Haddaanu nahay saraakiisha booliiska Puntland, dhammaan reer Puntland oo dhanna arrintan dee waxay ku ahayd, maxaan ku idhaahdaa, arrin ugub ah oo ku cusub. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intii soo hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaa arrintaa keenay ay tahay dad ku xirxiran dhinaca Somalilandta. Somaliland iyo Puntland maxaabiisaha waa isku soo celin jireen, oo waxa weeye maxaabiista halkaa lagu qabto waa la soo celin jiray, halkaa la keeni jiray. Wixii halkaan lagu qabto ama Gaalkacyo lagu qabto, Garoowe, Boosaaso, Qardho, waa la celin jiray oo ayaga lagu wareejin jiray. Kiiskooda iyo ayagoo waa la isku gudbin jiray. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan dadka ay hayaan. Maxkamadda halkaan waa ku taallaa, dad reer Puntland weeye. Maxkamadda annagaa maaragtay kiiskooda haddii Alla idba ku qaadayna. Wixii arrinoo ka jira hawshaas inay sidaa ku dhammaatana waa codsanayaa.
Dhanka kale, labadan dhallinyaraha ee iyagu markaasi xorriyaddooda dib u helay oo aan kula kulmay goobta ayaan weydiiyey dareenkooda xilligii la qabtay iyo haatan sida ay tahay.
Cabdiqaadir Axmed. 31-kii maalis, maalin Sabtiya, magaalada Garowena laga afduubay niman ciidan beeleeda oo nin walaalayiin uu ka xidhan yahay magaalada Burco. Iyagoo kuwa nugu aaraya ayay magaalada naga afduubeen, meel miyiya ayayna geeyeen. Waxaanu sii marnay magaalo layidhaa Dangorayo, waa ka tagnay, togog iyo meelo dhaadheer baan galnay, halkaasaan 10 cisho ku jiro. Laakiin wax kale oo tacaamul xumo ah iyo dhaqan xumo kale amba jirdil amba waxbana nooma geysan. Niman 10 baanu ahayn annaga, labadayada iyo sideed ilaala ah. Intayaduba waxaanu joognay meel dooxa oo buuro hoostooda, halkaasaa raashinka ku karsaa, sakarada ku qalanay, waxbana may gaarin karin. Odayaashii ka shaqeeyey maamulka Puntland, Somaliland, dhammaan cid kasta oo inaan 10 cisho kadib xorriyaddeeda helno annagoo waxbana gaadhin, waqti naga lumay mooyaane, gacantaa ka geysatay, waanu mahadnaqaynaa. Shukran baan leenahay.
Walaa dareenka aad buu fiican maanta. Dareenka hore sidii hore warwar bay hayay. Alxamdulilah, dareenka aad buu waxaan u sheegaya alxamdulilah, hooyo iyo aabba, alxamdulilah, aad baan u faraxsanay. Wixii warbaahar hayo, wixii fikir hayay baa iska saareen. Alxamdulilah, waa nabad qabaa.
Iyadu mahad celinaysaa arrintan qayb ka qaatay?
Xildhibaan Dheeg, Xildhibaan Dheeg baan aad u mahadnaqaya.
Si kastaba ahaatee, dhallinyaradan ayaa haatan u safri doona dhanka iyo Hargeysa oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.